Dalalka Yurub ayaa bilaabay in ay lugta ka xiraan Donald Trump, ayaga oo u diiday inuu wadamadooda soo galo. Sidoo kale wadamada Yurub ayaa waxay sheegahayaan inay Donald Trump ku eedeynahayaan in uu yahay war criminal ama dembi dagaaleed uu geystay, sidoo kalena uu kusii socdo uuna rabo in uu sii wado dembi dagaaleedkan ka dhanka ah Iiraan. Wadamada ilaa iyo hadda kasoo horjeestay Donald Trump inuu wadankooda tago iyo weliba qof kasta oo MAGA ama Make America Great Again ama xisbiga Donald Trump ka socdo aana ka ahayn qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah oo tegi karo Mareykanka ka socdo meel kasta oo Yurub ka mid ah. Wadamada dhinac sidoo kale Donald Trump u diiday inuu wadankooda soo galo, cunuqabateynta socdaalka ah Mareykanka iyo weliba Donald Trump khaasatan kusoo rogay ayaa waxaa ka mid ah oo horey aan u ogeyn, horey u diiday, u cancel gareeyey wax kasta oo Mareykan ku saabsan. Sidoo kale bases-kooda, airport-adooda oo dhan u diiday Mareykanka in ay isticmaalaan oo ay u isticmaalaan inay ka duqeeyaan Iiraan. Sidoo kale ay kaga duuleen ayaga u socda CENTCOM iyo meel kasta oo Iiraan lagu beegsanayo ka hor istaagay. Sababtaas ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in ay u fududeysay reer Yurub in maraakiibtoodii Iiraan ay u ogolaatay inay halkaasi dhaafaan. Wadamadan Donald Trump u diiday ama cunqabateynta socdaalka ah saaray ayaa waxaa ka mid ah Faransiiska, Austria wadanka la dhaho, Spain, Talyaaniga. Haddana maanta waxaa air force-kooda ama micnaha isheegay saldhigyadooda military iyo airport-adooda in Mareykanka ciidamadiisa ay ka degaan u diiday Ingiriiska. Airport-ada Ingiriiska uu maanta ka hor istaagay in Donald Trump iyo ciidamadiisa ee American Air Force loo diiday ayaa waxaa kamid ah saldhigyadaas Royal Air Force oo sidoo kale London ku yaala Ingiriiska, iyo weliba Diego Garcia Air Base oo sidoo kale ku yaalo wadan jasiirad ka mid ah Africa, jasiiradda loo yaqaano Mauritius ee ku taalo, oo halkaasi ee Mareykanka sidoo kale ku gorgortamahayaan, maadaama Mareykanka uu sidoo kale bishii hore weerar ku qaaday Ingiriiska sababo la xiriira inuu u diidan yahay Diego Garcia oo ah saldhig military oo hadda ka hor Mareykanka loo ogolaaday in uu isticmaalo oo ciidamadiisa halkaasi ay joogeen ilaa iyo sanado badan oo Mareykanka uu ka howlgeli jiray. Ugu dambeyn Diego Garcia sidoo kale albaabadiisa waa ay soo xirmeen oo Ingiriiska waa uu ka hortaagan yahay Donald Trump. Sidoo kale Donald Trump ayaa xaaladan intensify gareynahayo ama dab kusii shidahayo, asagoo sidoo kale Truth Social wax yar ka hor uu soo qoray ku sheegay in uu baabi'in doono caawa a whole civilization ama ilbaxnimo soo jireen ah oo Iiraan uu ku jeedo 47 sano soo jirtay iyo ka badan in uu baabi'in doono caawa, taas oo ah threat-kii ama hanjabaadii ugu adkeyd ee Donald Trump uu soo diro tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Markii hore waxa uu dhihi jiray waxaa la baabi'inahayaa meelaha ay sheegay tamarta ay ka helaan, sidoo kale meelaha military bases-ka u ah Iiraan, waxyaabaha iyaga micnaha isheegay ay kusii noolaan karaan iyo waxaas. Laakiin hadda wuxuu leeyahay wadanka oo dhan ayaa dukum daakum ka dhigi doonaa oo waxaa baabi'in doonaa ilbaxnimo soo jireen ahayd oo ilaa iyo sanado badan soo jirtay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa booqashooyin ku marahayo wadamada Yurub ee kasoo horjeedo qolooyinkan Iiraaniyiinta, sidoo kalena jecel in Iiraan la burburiyo, muslimiintana sidoo kale sidaas islamida wadamada sidoo kale in la kala adkaado aaminsan, oo dagaalada micnaha ay sheegay aan influence kusoo yeelanin, balse aanan qarsanin in ay la safan yihiin Israa'iil iyo Mareykanka iyo waxa ay ka wadaan Bariga Dhexe, ayaa waxaa kamid ah Hungary. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Hungary oo hadda ah ayuu macnaha ay sheegay dagaal kula jiraan in ay soo celiyaan qolooyinkan MAGA si halkaasi ay galaangal ugu yeeshaan oo aysan u waayin. Sidaa ognahay waxaa ka garab tartamahayo nin sidoo kale bidixda ah oo sidoo kale qolooyinkan dimuqraadiyiinta asaga laftirkiisa isla kaarkaas oo reer Yurub dhinacaas ah isticmaalahayo ama bidixda ah ama left wing ayaa sidoo kale la tartamahaya ra-iisul wasaaraha hadda ah. Marka JD Vance ayaa wuxuu halkaasi u tegay in uu dardar geliyo, maadaama sidaa ognahay Sabtida doorashada xagga ka dhici doonto wadanka Hungary ee lagu soo dooran doono ama lagu kala xulan doono ra-iisul wasaaraha. Ruushka ayaa Axios waxay soo sheegahayaan Ruushka iyo Mareykanka in isku si ay ula safan yihiin ra-iisul wasaaraha Hungary hadda ah sheega lagu magacaabo Orban, in ay si wada jir ah u taageerahayaan Mareykanka iyo Ruushka. Marka sidoo kale arrintaasi ayaa shaki weyn abuurtay, maadaama sidaa ognahay Ruushka iyo Mareykanka ee hadda wada shaqeyn ka dhexeyso. Sidoo kale Ruushka uu Iiraan ka aamusay, aan ognahay sidoo kale in micnaha isheegay uusan si toos ah u caawineynin ama uu u abaalmarineynin. Orban oo hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka loo yaqaano Hungary ayaa sidoo kale la filahayaa in uu soo noqdo. Arrintan ayaa sidoo kale aba safarkan JD Vance uu ku tegay dalkan Ee sheegay Hungary ayaa waxaa la sheegaya isku boorqaris inay tahay, maadaama wadamadii badnaa ee Yurub awoodda ku lahaa, sidoo kale Faransiiska uu ka mid yahay, Talyaaniga iyo Ingiriiska, cunaqabateyn xagga socdaalka ah laga saaray MAGA ama qolooyinkan MAGA ay isku dayahayaan inay influence ku yeeshaan ama hadalhayn ama sidoo kale saameyntooda ay kusii jirto Yurub. Waana sababta ay u rabaan ninkan ayaga ka midka ah ama micnaha isheegay ka midka ah hogaamiyeyaasha sida dhif iyo naadirka ah micnaha isheegay kasoo baxo Yurub u taageersan qolooyinkan MAGA iyo ajendayaashooda Israa'iil. Sidoo kale waxaa Bariga Dhexe ay ka wadaan. Waana kan visitkii ama booqashadii uu sidoo kale ku tegay oo noo soo gebagabeynhayaan Sky News.
Coming to us of the Vice President of the United States, J.D. Vance, arriving in the capital, Budapest. This is ahead of a crucial election in Hungary. The incumbent, Victor Orban, is a close ally of Donald Trump, and he is trailing in the polls, Victor Orban, ahead of an election that is just days away. He is trailing in many polls by double digits, at least 10%, if not more in some polls. Orban's been in power since 2010. He's
Ninka lagu magacaabo Orban ayaa waxaa la sheegahaya inuu Donald Trump ally leeyahay. Waxyaabahan ajendayaashan oo dhan uu Donald Trump Bariga Dhexe ka wado iyo inuu dagaal la galay sidoo kale Iiraan, uu rabo in rejiimkaas la baabi'iyo, uu ku taageersan yahay. Waana wadamada kooban oo Maraykanka iyo weliba qolooyinkan, maadaama wadamada intooda badan ay ku gacan seereen Donald Trump ajendayaashiisa iyo waxyaabo badan oo sidoo kale qaar afka baarkiisa ay ka taageersan yihiin, qaar ay ilaa iyo hadda isqarinahayaan ee micnaha isheegay bataatanba aysan taageersaneyn Donald Trump. Wadamada kooban ay kamid tahay Hungary ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in micnaha isheegay u isticmaalahayaan influencekooda Maraykanka iyo weliba qolooyinkan MAGA in ay influence weli kusii yeeshaan. Sidoo kale JD Vance markuu halkaasi tegay Budapest, magaalada caasimada u ah dalkan Hungary, ayaa wuxuu hadaljeedin ku sheegay wadahadalada u socda Iiraan, maadaama asaga uu sidoo kale ka mid yahay ergeyada Donald Trump uu usoo diray si ay ula gorgortamaan Iiraaniyiinta uu ka mid yahay JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Ayaa Budapest oo ah caasimada Hungary wuxuu sidoo kale ku xusay in wadahadalka qeybaha ugu dambeeyo lagu heshiin doono inta duqeymaha aysan dhicin. Sidoo kale sheegay 48 saacadood ee Donald Trump uu u qabtay Iiraaniyiinta aysan saacado kooban un ay ka dhiman yihiin, wax ka yar 6 saacadood ay hadda ka dhiman yihiin, oo isla caawa uu rabo in micnaha isheegay uu duqeeyo haddii heshiis la gaari waayo. Balse Donald Trump ayaa sidoo kale Truth Socialkan wuxuu soo raaciyey inuu rajo ka qabo in heshiis uu dhaco, taas oo micnaha ka dhigayso arrintani in optimistic ay ka yihiin micnaha la gaari doono wadahadal ama micnaha wadahadalkan uu successful noqon doono u socdo Iiraan iyo Maraykanka, oo ergeyada ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan ka kala socdo halkaasi Bakistan ay joogaan iyo Bariga Dhexe oo Carabaha iyo Turkiga ay ka mid yihiin iyo weliba Egypt, oo halkaasi wadahadaladan la doonahayo in ay micnaha ii sheegay sidoo kale extension kale uu Donald Trump rabay inuu ku maadaama tallaabooyinkii uu qaaday oo dhan oo ay shaqeyn waayeen, oo Iiraaniyiinta soo soco un ay leeyihiin, soo rid waxaa heeso ay leeyihiin, oo micnaha ii sheegay sidoo kale hadalkiisii uu White House-ka xalay ka sheegay uu ku sheegay dadka Iiraaniyiinta ah in ay duqeynta kaba helaanba ay rabaan, ay leeyihiin soo rid si aan xorriyadeenna u helno, taasi oo ka dhigan micnaha ii sheegay Iiraan in aysan wax micnaha ii sheegay dan ah aysan ka lahayn dagaalkan inuu istaago, maadaama ay kasoo daareen munaafiqnimada Donald Trump iyo maamulkiisa. Hadda ka hor xabad joojino dhowr ah oo ay ku dhawaaqeenna ee micnaha ii sheegay dhaqangelin, oo Donald Trump uu u isticmaalay opportunitygaas ama fursadaas inuu hub uruursi u isticmaalay, inuu hub soo uruursado, waqti iibsado, uu dagaalka dib usoo laba kaclayo, uu dib usoo bilaabo, uu dib usoo weeraro Iiraan.